Maxay tahay sababta qof kasta oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda oo magaalada Muqdisho jooga cabsidan weyn ee saa'idka ee haysaa, iyadoo weliba beelaha qaar, weliba dhallinyaradii magaalada Muqdisho joogtay ee beesha Dhulbahante ka soo jeeday ay soo duubayaan muuqaalo iyagoo cabsi ka qaba beesha Hawiye oo weliba ballan ku qaaday inay qof kasta oo Dhulbahante oo magaalada Muqdisho jooga inaanu naftiisa aanu raaxo ku seexan doonin? Horta si aan kula wadaago xogtan oo weliba aan kuusoo baahinayo oo aan kuusoo wakhtiga soo geliyey, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad muuqaalka like-ta noo saarto, wixii fikirkaagaana qaybta commentiga ka dhiibato, subscribe-tuna waa dhankiina. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha naga yaabiyey ee aan weliba la yaabay waxa weeyaan beesha Dhulbahante dhalinyaradii joogtay magaalada Muqdisho muuqaalkay soo duubaya waa kana baleele yara dhegeyso.
Qolada Habargidir ee Xamar joogta oo ilaa maanta lagula afaribaa laysoo dilay, waxaa la lahaa nimanka Habargidir ee Xamar jooga waa dhaaranayaan, waa kana bababa. War Fiqishiniyow ama Habargidirey, dadka wax laay waa niman jacsi aad reer Warsame la dhaho. Jacsi oo dhan xataa isma raacsaneen. Annaga waxaan niman reer la dhaho, hataa ka ayaga saxar gaara dulmiga ma jeclo. Marka saas noo ogaada, aan ugu khaldamina. Jacsi aad badan dee Firdhiya waa joogaa, haddaad cid dilaysaan iyo haddaad cid taabanaysaan, laakiin annaga reer Hawdaan nahay, niman iska geljirayaalaan nahay. Aan maxaan ku sheegaye, dagaal iyo waxaa iyo dulmi iyo dad xasuuq iyo waxa aan geysanin. Marka saa noo ogaada, saa noo ogaada, saa noo ogaada.
Waad ila soo dhegaysatay, waana idila soo aragtay. Kolley inankaasi kolleyda qofkii gala garan karaa beesha Dhulbahante intay u kala baxbaxdo, jilbiyaday u kala baxaan, ayuunbaa garan kara fiidiyowgaas waxa uu wiilkaasi ka hadlayo. Aan ka soo noqdo dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee weliba deegaamo hoos yimaada Laascaanood. Inkastoo Laascaanood ay tahay magaalo weyn, haddana deegaamo hoos yimaado Fiqishini la idhaahdo beelaha dega ayaa waxay la yaaban yihiin ee ay aadka ula yaaban yihiin Omar Barbar waxaanu ku hadlayo. Horta hadalkiisa ila dhegeysa Omar Barbar.
Dhulbahantana waa wareereen. Sheeroud markay waayaan xabad bay iska bilaabayaan. Fiqishini oo lasoo jamhadeeyey oo wax walba lasoo qabtay oo haddii Ilaahay ku roon yahay awood iyo baawar u diray oo waagii dhoweyto Fiqishiniga duula lagu hayay oo iska masaakiina oo Laascaane iska jooga iyo Habargidir soo qaxday oo Laascaane iska joogta xabad ha isaga bilaabeen. 30 iyo dhowr baa dhimatay. Maxaa dhacay baa layidhi. Dee waxna hadal hayaan weyne, yaa wax naga sheekeeyaan weyne, oo qaabkaas miyaa lasaga sheekeeyaa? Maya, haddee annaga hana la xasuusto kulaha. Dabete maxaa laydinku xasuusanayaa? Eelaboorka dhista, banqiyaaba dhista, dhaqdhaqaaq sameeya, xoogaa yaroo lacaga isku keena, wuxuun sameeya, isbitaal dhagax dhiga, waxaasaa la isku xasuustaa. Maxay tahay dad baan xabadaynaynaa anala xasuusto? Dhulbahantow, waalidan laydinku sheegayo waaba runba. Hal nin baa Dhulbahanto ugu caqli badan, waa ina Jabuutaawi. Asagana ninkan beleda ah ee fitishaariga wata ee daniyow kala ah ee Firdhiye la yidhahdaa hortaagan. Xataa way xireen, soo moogid xaaji, xabsi bay geeyeen. Dhulbahantow sidii Warsangeli, Warsangeli baa hadda ka hor ay toogtay ey. Sidii Warsangeliga ha noqonina. Warsangeli baa meel ay sheerood ka raadiyaan intay waayeen, saa afarta gees u fiiriyeen bay dhaheen ey baa la qisaasayaa. Markaasa adduunkii oo dhan yaaba, joojiya, war Ilaahay ka baqa. War Dhulbahantow qaabkaa sheeroodku maaha. Fiiri hadda Dhulbahantow, fiiri hadda hal ninoo Dhulbahantaa oo ma jiro ku fakeraya war waxaad samaysataa TV Khaatumo ama Waqooyi Bari TV samayso, meelaad ka soo hadashaan samaysta, brobagando xataa dhifiq haddaad kala wareegtaan milyanka oo haysto TikTok oo aad magaca inta ka bedelataan fiidiyoyadiisaan 2da milyan intaa guraysaan oo ka guraysaan baaba waqti qaadanaye. Dhifiq haddaa xataa inta kala wareegtaan social mediahiisa halka milyana oo isagana seexisaan oo aad haddii Ilaahay kuu roon yahay samaysaan waxa la yidhahdo Waqooyi Bari TV oo aad waxaa ku shaqaysataan TV-giina ee propagandadiina oo Firdhiya xagga maray, eelaboorka xaggu waa wareey, adduunka intaasaa lagu kala tegey. Hadda Puntlandtaas laguu sheegayo wax dhaqdhaqaaqa oo ka jira ma jiraan aan faanka yaga ka ahayn. Faankana wuu fiican yahay, Qof waliba hadduu faano oo fooqaa isgeeyo, amba maan isfaanfaansho inaan fiicanahay sheego. Dadku hadday isfaaniyaan oo balaayo iska dhigaan, dee adna walaal faankaaga sheeg. Marka Waqooyi Bari TV furta, meelaa isugu timaadaan oo ka sheekaysataan furta, meel dhallinyaradu ay ka daawato bilicda Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo futashaarigiisa furta, macno la imaada. Laakiin cabaar markaad joogtaanba xabad baa iska bilaabaysaan, fiqishini baa ku bilaabaysaan. Are you guys crazy? Ma dad waalwaalan baa tihiin? Waxa la idinka sheegaya ma runbaa? Magaaladana ka daaya qaynuun xumada aad la joogtaan. Laascaano bur baa la soo gelaysaan, tubaakaad saaranaysaan, go'shaalaad la soo gelaysaan. Hal magaalada haddaad saa kaamiro ula dhex raacdo, hal qof oo suud qaba oo aad duubi karto oo Dhulbahantaa ma joogo. Kulli go'shaala, buuri iyo dhebi iyo koob shaaha oo bigaysa iyo makhaayad ay saa u wada farfadhiyaan. Haddaa wax ka sheegtidna labaatan labaatan bay isku raacaan, jidkay kuu gelayaan. Meeqa qof bay jidka u galeen? Social mediahana Darwiish Hawd baa jooga bes oo xasaanadii ay ka xayuubiyaan Dhulbahanta oo ku waashay isna bahtimacad wax jira maaha, anaa sameeyey bahtimacad. Ayaw Dhulbahanta oo dhan waxay isku haystaan social media. Haddaa wareysatid, kulligood waxay isku haystaan bahtimacad. Bahtimacad waa islaan ayeydeena oo waa hore dhimatay, Allah u naxariisto. Cuqdadan bahbahdaan nama hayso. Waa ogahay waxaad ka masiirsan tihiin bah Majeerteen, Warsangeligaas iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo dashiishahaas iyo Majeerteenkaa wada dhashay oo iska qadaynaya ka masiirsan tihiin. Bah timacad oo aan wax jira ahayn Ugaadeen aa kusoo darsateen, Ugaadeenoo asaguba gaajaysan oo naftu ka dhacayso, intaa ugu tagteen meeshay joogeen. Waraa Ogaadeenkan soo ma ogdin? Waa ayaxa caadiga, lama hayn karo gowskoodana, lama hayn karo tirabadnidooda. Nimankan aad dalbanaysaan bes waaya, waa idinka dhacay tolow, faraha idinka qaaday. Cadow badan baad leedihiin, waa idinka dhaca, faraha idinka qaada. Wacd Allahna wax dambe idinka sheegin. Garaadadaydii baa tihiin. Igu tufa, igu tufa, igu tufa. Yaa ii soo haray?
Nabadoon Jareerana.
Nabadoon Jareeran ahaya.
Sacabka tama iyo Abgaal mihi Habar.
Meeshaasaa u furtidba hiidka baa saas ku jiirayaba. Marka yaana sheeko idinku daalinine, dadkan iisoo qoraya triangle help, triangleku joojiya hawshiisa, waa nala jooga. Haddaba wuu ida arkaa triangleku jooga. What about Ciisaha Jabuuti? Ciisaha Jabuuti dee waa xariifin, waxay samaysteen xeerka Ciise. Markii ayaga hadalhayn ay u baahdaan Ciisaha Jabuuti iyo in la xasuusto, ayagu cidna ma laayaan. Jabuuti bay joogaan. Hadday cid laayaan, kulligood waa la xirxiraya. Odaygii baa xirxiraya beleda ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin maxay sameeyaan? Share out say u helaan, buug bay qorayaan xeerka Ciise la yidhahdo. Markaas waxay kusoo darayaan waxyaabo khatar ah bay buuggii kusoo darayaan. Dad baa marka buuggii ka xanaaqaya. Buuggii baa waxay kusoo qorayaan, for example, ninku sodohdiisa hadduu ka ballaariyo dhakadaa subag loo marinayaa, magaalada Saylac annagaa iska leh. Waxyaabo waxay kusoo darayaan very danger oo sensitive ah. Markaasaa ummaddii Ilaahay oo dhan yaabaysaa: Ciise waraabe, Ciise, Ciise, Ciise. Waa la hadal haynayaa, 2 bilood baa la hadal haynaya, way aamusayaan. Hadda Ciise Jabuuti ma maqashaan sheekadooda? Say u aamusan yihiin bay mar dhow waxay bilaabayaan buuggoodii iyo howlahoodii iyo ayagu share outkooda qaab waxay u raadiyaan laandheera ah. Hadda yaan dhowto ogeydeen wixii Samaroonka hees ka dhacay, Samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeesay. Iyay u dan lahaayeen? Ciisey u dan lahaayeen, Ciisaha Jabuuti ay u dan lahaayeen. Yaa soo kiciyey Sheekh Labalabo? Muu soo baxo 25 sano ka hor? Muu soo baxo xeerka Ciise? Markuu soo baxay muxuu soo baxay Sheekh Labalabo? Xilligan maxaa keenay? Buugga xeerka Ciisaa keenay. Xoogaa yaray soo raaciyeen oo dabaylaha afuuf yar hawaday soo mariyeen. Markaasaa Soomaalida o dhan ku waalata buugga, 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 buugga. Markaasaa haddana say u yaqaanaan marketingka, Ciisuhu waa balaayo.
Buuggaas mataqaanaa inta dad gadatay? Waxay u gateen inay tijaabiyaan waxa ku jira, inay run yihiin iyo inay been yihiin oo la sheegayo. Intaasoo milyan ba Amazon ka gadatay buuggii Xeerka Ciise. Waxay ka sameeyeen lacag. Ciisaba ma akhrisan buugga, soo ma ogdin? Soomaalida kala akhrisatay si ay u hubiyaan waxa ku jira. War aniga nin weynoo wax ogaal, xog ogaala oo waxyaabo badan oo idinka qarsoon og baanahay. Waxaa rabtaan i weydiiya, waa idinkaga jawaabaya. Ma bilaash baan u furtay aniga Faarax Voice oo faaraxyadan masaakiintaayoo meelay ku hadlaan waayey oo la dhibaateeyey oo la bahdilay? Ma bilaash baan u furtay anigu? Waxay leeyihiin Ciro iyo Israa'iil ka hadal. Maya, kama hadlayo. No, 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 kama hadlayo. Qodobkaa bedela. Change that topic. I am not gonna talk about. Yaa rabtaan in laga xiro akoonkan yaroo aan leeyahay? Hudda Amuun baa hadda ka hor wax ka sheegtay, 7 sano ka xirnaa. Nimanka ayagaa iskale social media, ayagaa iskale madaxweyneyaasha, ayagaa soo doorta adduunka, madaxweyneyaashooda ayagaa doorta, waa laandheerayaasha adduunka, afaarahooda geli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu goodiyey abay abaa markaamaa Puntland noogu dhiibtaan, shiidkaba aan ka baxnay iyo wareerkan iyo jahwareerkan iyo madaxa isdabamarkan iyo waxaan aan ka baxnay. Sheeko kalaa idiin hayaa, reer Puntlandow, war ma haysaane. Sheeko kalaa idiin hayaa. Saakay dowladda Soomaaliya dhalinyarada social mediaha khibradda u leh shir waxay ka qayb galeen looga hadlayo social mediaha iyo effectiga uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sida loo isticmaalay iyo wanaagiisa. Iyo saddex nin baa, laba nin baa loo diray iyo gabar. Waa Malabo Daauud iyo Bilaal Bulshaawi iyo Taliya Kaashayo, ciyaartoy Puntland lagala soo wareegay ahaa. Marka reer Puntland waxayba u qabaanba social mediaha wax iska caadiyay u qabaan, maa shaqo tagtiin ma leeyahay. Adduun weynaha shirar baa ka dhacaya social mediaha ku saabsan, billion dollars baa lagu bixiyaa. Ayaguna waxay leeyihiin, qofkii social media soo fariista waxay leeyihiin, maa shaqo tagtid, this is the best job. Khaab Lami, ninkii aan hadli jirinee gacmaha keliya ka hadli jiray, intaas oo bilyan oo dollar baa looga iibsaday miidiyihiisa. Shirkadaha caalamka adduunka ugu waaweyn baa cunugaas intay soo hoos fariisteen bay waxay yidhaahdeen keen. Markaasaa naagtiisii markay aragtay inuu lacag qaadanayo furiin dalbatay si ay lacagta haaf u qaadato. Show lacagtii wixiisiiba aabihiisuba ku qoray, waaba baroog. Alla ninku caqli badnaa. Naagahana inay fadara yihiin intaasoo sano way la joogtay, saasay u daawanaysa. Mar allaaliga markay u kala kacday oo la yiri intaasoo milyan oo dollar baa heshay bay tiri waa dacweysanta. Marka adduunkan wax kale la iskuma dacweeyo, wax kale la iskuma haysto, wax kale la iskuma dabagalo, waa halkaa. Social mediahuna waa awood. Hadduusan awood ahaynna maanta shirar looma qabteen social media oo Soomaaliya baasaboorkeeduba dhacsan yahay oo mandatekeedu dhacsan yahay dad jooga inta lasoo kaxeeya lama soo casumeen. AC Milan iyo shirkadaha waaweyn ee banoonigu ma soo qaateen dadka maaragtay Soomaalida viralka ka ah fiidiyoyadooda iyo heesahooda iyo may soo qaateen. Waxay usoo qaadanayaan waa maxay? Attention, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay soo eegaan AC Milan iyo waxay qabato. Waa ogeedeen yarkii dhagaha la-aayo Hargeysa joogay, fiidiyogiisay soo qaateen. Yarkii Mustaf Artist ee artist ka samayn jiray soo qaateen. Suldaan Seeraar bay soo qaateen. Fahmaysaa? Marka waxaan idinka ka wadaa social mediahu waa power, waa awood loo baahan yahay si sax ah oo nidaam ah in loo adeegsado. Hadda reer Puntlandka haddaad aragtid qolalkooda, mike unbaa socda. Naytiga waa hore mike ahaa ilaa hadda xataa ma casriyeyn yaqaanaan. Markay isdagaalaanna gabdhaha iska caayaan. There is nothing else Puntland oo hadda haddii aa istiraahid dad reer Puntland qolalkooda soo eego, soo dhegeyso, waxaa ugu tegeysaa qof cuqdadaysanoo reer Puntland oo libaaxyadiisii wixiis laga leexsaday iyo kii ka leexsaday oo difaacanaya libaaxyadiisa inaan loogu imaan iyo dad gabdha iska caayaya iyo waxaasaa ugu tegeysaa. Hal midoo farfaydh haysta male, hal midoo haddii Ilaahay ku Hal midoo lagu soo hiirto oo maanta laandheeranimo sheegan karo, dhihi karo Puntland waxaasaan u qabtay male. Hal midoo lagu faani karo Puntland ay ku faani karta male. So sorry, I am so sorry. Hadda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa wiilkiisa yarkaa Bilaal Bulshaawi. Waxa social media haystoo dhan buu xukumaa, waa horjoogi. Meeshii shir ka dhaco waa taagan yihiin, xafladii ka jirta maamul goboleed waa taagan yihiin, madaxweynuhu hadduu safrayo waa taagan yihiin, kaarka codaynta waa taagan yihiin, Jabuuti haddii la aadayo waa taagan yihiin. Deni baa arkaysaa isagoo keligiisoo dibre weyn baa saa u soconaya iyo Jaaci Dabaraaniyo kaamira daba wada bis, keligiisu raba in la duubo. Xataa qofkii fiidiyo u qorxo Puntland jooga oo la hadal hayo wuu xirayaa xabsi. Hal fiidiyo qofkii inta duuba kala kaca aakhira u dirayaa. Because of asagii baa raba sharaw, asagaa wuxuu rabaa 150 fiideo oo kala nooca in laga duubo. Challenge buu wuxuu kula jiraa Xasan Sheekh. Annaga ma dowlad dhan baan u dhiibanay iyo mustaqbal wadan mise challenge baan u dhiibanay? Xasan Sheekh baa fiideo soo dhigaya, saddex buu soo dhigayaa. Waxaa ma soconayaan dhalinyarada Puntland ee la daawan karo. Annaga Daniyow uuskaagaan buuran ma daawanayno iyo calooshaadaan kuusan ma ku daawan karna annagu. We need inaan Puntland daawano, we need inaan bilicda iyo waddanka daawano, waa inaan dad reer Puntland oo tiktokaraa daawano, waa inaan aragnaa ayagoo helicoptera qaatay, waa inaan aragnaa ayagoo Puntland ku dalxiisaya. Ha, waa in shaqo laga qabtaa dhalinyaradan social mediaha iska farfadhida oo milyan milyan qaar haystaa jira oo baagabuuda ku ah Puntland. Ha, waagii waxaa weeye Faroole waddanka joogay waxbaa kala socday, dastuur baa la sameynayey Puntland, haddii leeyahay calan baa loo sameynayey, aqoonsiyaa loo sameynayey. TikTok ma jiri jirin, laakiin wuxuu ahaa oday xariifa. Oday Faroole ahaa oday xariif u ahaa oo lala shaqayn karo oo laandheero ah. Kii Cabdulle Caligaas mid iska baskiinu iska ahaa oo magaaladiisa iska joogjoogo oo wax soo bartay oo aan fahansanayn Puntland iyo qaabka dadka loola dhaqmo, laakiin Faroole xariif buu ahaa, Cadde Muuse xariif buu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf xariif buu ahaa. Waxaasoo dhan rag lala shaqaysan karayaan, laakiin social media waagoodii ma jirin. Waxay ahaayeen odayaal laandheera ah, laakiin aan social media haysan bay ahaayeen. Facebook keliya jiri jiray iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Paltalk ayaa jiri jiray. Wixii Paltalk ka soo hadlana dee afkay u buuxin jireen, laandheerayaal bay ahaayeen. Deni maca asagu TikTok buu leeyahay, TikTokiisa xataa waa dhaqaaqi waaye. Social media hasaan ka nahay. TikTok baa loo furay meel dhaweyto, dhinacna waa u dhaqaaqi waaye. Ma aqaan madabaraani baa isiri shaqadaadaad waayeysaa, oo hadduu Deni TikTok yeesho waxaad soo duubtaa la waayayaa. Special cameraman buu hire garaysanayaa miyuu isiri? I don't know. Yaa kuwii Dhulbahantana waa wareereen waqooyi bari. English waa halkaa ka arkaayo. Dhulbahantahana waa inaan cabaar sii maraa